Balaayooyinka iyo musiibooyinka dunida way ka dhacaan, waana imtixaan Ilaahay, dadkana way ku dhacaan. Laakiin Ilaahay muxuu mar walba uga dan leeyahay? Lacallahum yarjicuun, si ay Ilaahay dib ugu soo noqdaan, Ilaahay u xasuustaan. Haddaba innaga maalinta keliya tee dhibaata inagu dhacdo, cidda keliya inuu qayshano ama isku dhuldhigno, bal ilaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan intaynu u gudagelin reactionka videogan, haddii aad nagu xubsahay, subscribe inoo saar, kamid noqo asxaabteena wanaagsan oo leenahay. Maasha Allah, wiilkani waa Sayidka Barakeysan, Abwaan Sayidka Barakeysan. Waa wiil aad iyo aad u wacyigeliyo bulshada, isagoo sidoo kale u qaraxinayo misena u shactirinayo, si caqliyan ah wax ugu sheego. Qosolka meesha ka marnay, shactiradii wanaag iyo kheyrka dadka la farayana ka maran. Maasha Allah, wallahi wiilkani waa wiil aad iyo aad talent u leh, waa wiil maasha Allah ah, waa wiil barakeysan, liannu axaadiista iyo aayaduhu soo daliishanaya waxaad moodaawo, maasha Allah, inuu dad badan ka cilmi badan yahay. Allah yubaarik fiihi, Allah u barakeeyo cilmigiisa. Maasha Allah, video wallahi marna wuu iga qosolsiiyey, marna waan kuwaana qaatay oo yacni in xag Allah subxaana watacaala inuu cararno ayay wacyigelinta. Fafiruu ila Allah weeyaan wacyigelinta, waxa weeyaan fafiruu ila Allah, xag Alle u carara. Bal aynu daawana insha Allah wixii kaloo reaction aha noo dambeeya.
Abaaraa dhacay, maxaad baaqdiraysaan?
Waxaan leenahay hay'adaha.
Haye.
Haddee kada hay'adaha caddaanka ah, hay'adaha gargaarka bini'aadanimada fidiya, hadda waa hay'adaha waxaan leenahay nala soo gaadho. Wax alaali waxaan haysano male, idinkaan isugu dhuldhigaynaa haddaad hay'adihii tihiin.
Odayga waar anagu hay'adaha waxaan leenahay hana laga soo gaadho, waanu gaajaysanahay, waanu haraadanahay, waxaan jaqnay nala soo gaadha.
Hay'adaha mooye cid kale ma lihin. Waxaan ku cel
Maasha Allah, wallahi naftayga qosol siiyeen. Marna subxaan Allah, waa xaqiiq jirto. Dadka maanta badanaa jooga, Allah subxaana watacaala marka aynu ka joogsanay ayaa wuxuu nagu salliday inaan hay'ado iyo gacmaha u horsano iyo bini aadan. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Fadcuunii astajib lakum", aniga i baryo. Dee wuxuu leeyahay hay'adaha ma ogi cid kale ma leyin. Marka waa xaqiiq jirto, wax ay jilayaan bes ma ahan, waana dhabti 80% mise 90 hadday ahayn wax jiro weeyaan. Allah inoo dambi dhaaf.
Celinay mar labaad, hay'adaha mooye anaga cid kale ma lihin.
Cid kale malihin, hay'adaha hayn deg deg ay noo soo gaadhaan hay'aduhu. Cadow soo helay, soo helay, caawimidii hay'addu way keentay.
Caawimadii waa laysiiyey, laakiin karaatoontii calaam kristaan baa ku sawiran.
War cuntaa ku jirtaa kuuri hay calaamatu kristaysane, cuntaa ku jirtaa kuuri karaatoonta.
Waxaa la sheegay in kaniisada laga keenay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waswaaska naga daa, waryaa.
Waswaaska naga taa, naclatullah calaa xawayaan.
Calaamatul kiristaana ku sawiraala, war naga daayana, cuntaa ku jirta cunto. Maasha Allah, wallahi waa xaqiiqda jirto. Maanta hay'adaha waxay keenaan badanaa calaamatul kiristaan iyo calaamatul shaytaan, wax waliba way ku qoran tahay, balse annaga ayaa meel walbo isdhignay, isduleynay. Allah subxaana watacaala qof wax marka isku duleysana dulinimada ayuu kusii dhex dhigayaa. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala xaqahayna garasiiyo, xaggiisana in aan u cararna Allahna garasiiyo. Subxaan Allah, bedelka Allah subxaana watacaala aynu baryi lahayn, aynu ku mahadin lahayn, aynu Allah subxaana watacaala xaggiisa u carari lahayn, ayaan hay'ado iyo waxaan baryaynaa gaalo. Subxaan Allah, xaqa Allah subxaana watacaala.
Allah caleyk, saynu hay'adaha u baryano habkii Ilaahay loo baryay inuu hay'adihii dadka caddaanka u baryanaa, tadarucan wakhiifa, sidii Ilaahay la isugu dhuldhigayay ee Ilaahay loo baryay inuu hay'adaha u baryanaa. Haddaynu sidaynu hay'adaha u baryayno aynu Ilaahay u baryi lahayn, aynu isugu dhuldhigayno, beri hore Ilahay cirkii dhulka baynaga arsaaqi lahaa. Maalin walba Ilaahay waa laga fogaanaya, waa laga sii fogaanaya. Intii shalay loo jiray maanta in ka fara badan baa loo sii jirsanaya. Aaminaaddii Ilaahay la aaminsanaa baa meesha ka baxday. Waxa keliya inuu aaminsanahay samankan waa caddaan iyo hay'ad. Ilaahay intaasoo jeer buu sheegayaa haddii aynu samayno inuu Ilahay cirka roob inooga keenayo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard waan low istaqaamuu cala adariiqati laasqaynaahum maa'a. Maxay ahayd aayaddii kale? Faqultu istakfiruu rabbukum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara. Haddaynu intaas sameynay, Ilahay roob buu ina siin lahaa, wuu inoo keeni lahaa dhulkii, cirkana wuu inaga arsaaqi lahaa. Laakiin Ilaahay maqlaya, Ilaahay baa sheegaya: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaankani waa mid Ilaahay ku dhaga adag.
Hay-adaha ninka cadaanka ah ee Ilaahay ku yidhi isaga wax u sheeg ee gaalka ah oo uu ha kaa arko qurux, ha kaa arko adiga dhaqanka diintaada, dee si uu kuugu soo hirtuu diintaadii usoo galo. Waayo ninkii aad adigu markuu adiga wax ku siiyo, ninka cadaanka ahay, kaafirka ahay, Ilaahay diiday oo adiga wax ku siiyo, miyaad hadhow adiga wax u sheegi kartaa? Af wax cunay xisho, lugihiisaad qabsanaysa. Maalinta keliya la yidhahdo dadkeena markay abaar ku dhacdo roobdoon ha loo tukado, wasiirku maalintu shaqeeya waa maalintaas uu roobdoontii loo soo baxo. Aadaab bay leedahay roobdoontu. Waxay ahayd in Ilaahay baahidaada aad tusto oo go'yaasha xagga kale loo rogo oo diif la muujiyo oo Ilaahay la baryo. Iminkana tay baa la wada xidhanaya marka roobdoonta lasoo tukanayo, shan kamarood baa laysoo dhigayaayo, lama bilaabayo roobdoonta ilaa kamaradu may bilaabeen. Marka roobdoon kamaradu may bilaabeen haba shidin, markaasaa Ilaahay loo bilaabaya roobdoonta oo la gelaya. Hadhow marka roobdoonta laga baxana ninkii siyaasiga uu soo istaagayayo, waa aqbal, waa maqbuul baa odhanaya. Maadaa maqbuulka ka dhigay? Aduu suud baad soo xidhatay.
Wallahi maasha Allah, waa runtiisa. Marka Allah subxaana watacaala xaggiisa la aadayo layskuma tawaaducinayo, balse gaalada markii gacmaha loo horsanayo diif iyo baahi ayaa la muujinaya. Balse Allah subxaana watacaala xaggiisa markii la aadayona waxaa weeyaan suud iyo tay baa la xiranaya, siduu sheegay walaalkeena. Allah subxaana watacaala aynu ka cabsano oo Allah subxaana watacaala aynu isku tawaaducino, aynu barino asaga. Asaga ayaa yidhaahday: "Fadcuunii astajib lakum", war aniga i baryo, waan idin ajiibaya. Allah subxaana watacaala sidoo kale wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Yacni addoommadayda hadday wax isu-aashaan waan u dhowahay, waana ajiibaa midka wax isu-aasho. Allah subxaana watacaala saasuu dhahee, bal qof caddaane muxuu ku yidhi? Subxaana Allah, caddaankii ibari muu ku odhan, balse Allah wuxuu ku yidhi: "Ibari, waan ku ajiibayaa addoonkaygiiyow."
Adaabti baad ka baxday dee. Ha adiga xoolihii ummadaad cunto, gurigaaga sagaal roobdoon baa ku da'da yakul balaawi. Yani markay hataa xabaalaha tegayaan dadkan siyaasiyiintii, ma aasaan qofka oo ciidda kuma rogaan, dhagax xun bay saaraan suu kusoo baxaya qofku, lacagtiisi bay cunaan, wixiisi baa ku maqan. War haddii Ilaahay aynu aamino oo Ilaahay dib ha loogu soo noqdo oo baryadan dadka cadaanka iyo hay-adaha aynu ka tagno. Ilaahay baa kula ibarya, ninka cadaanka ibarya kuma odhan dee, dadkiisi wax siin lahaa kuwiisa kaa baahi badan. Horta ninka Soomaalida waaniya waa nin walaalkii waalan hayo une. Qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsan idinkaga tegaya wuxuu yahay, wassalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sayidka Maasha Allah, wuxuu yidhi ninkii Soomaalidu waaniyo waa nin walaalkooda waalanayo.
Wassalaamu calaykum.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo walaalkeena qaaliga. Waxaan ku dhihi lahaa horey u soco, keep going. Waxyaalo badanoo xumaataa keep going la dhahaa. Waxaan ku leenahay insha Allah adiga keep going, liannu dadka wacyigelin adigoo u qaraxaynayso, adigoo yacni majaajilo oga dhigayso, ayaad haddana wax kheyr ah u sheegaysaa oo Allah subxaana watacaala "Fafiruu ila Allah" ayaad hadda u sheegtay inay Allah subxaana watacaala dadku u laabtaan oo u noqdaan. Sayidka barakeysan, insha Allah, Allah kusii barakeeyo walaalkeena. Sidoo kale like-ta hanaga hilmaaminaya inaad sii share garaysiin videogan si ay walaalaha kale ugu wacyigelin ugu noqoto, ayna ugu wana qaataan oo xag Allah subxaana watacaala loogu cararo. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.